Waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay, abaayo istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay dhimaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, "Ikraan iyo anigo isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray?" "Maya hooyo." Kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkani.
10 sano jir buu
Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Ha.
Haddana 13 jirtaa.
Ha.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise?
Caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay, waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaan leh, wuxuu soo yaryareysanaya waaya ilaan hal mar hadduu
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilahay waa xumaan ka nasahan.
Iisug iisug abay. Gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh waa.
Waa
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay andow ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
uu isticmaali jira, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jira marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir, maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomaha, markaas soo dhihi jiray.
Geeso firi, hadda adiga ma 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaas u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Maya. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay, haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhic dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way daawo malaria waa siiyey, cunugta weli way iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday, ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba, gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?" Markaas waxaan dhahay, "Baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo." Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Marka imaada waxay dhahday, "Ikraan, Hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaadada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa, testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa la dhahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow, way dhahday. Okay, aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, aan dhahay, baaya istaalka waa u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan iyo anigo isla seexana, habarkaal anii lasoo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan, kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada iisi aan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan, way yartay uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisi iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jiray qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin.
Maamadan horta waxaa ku dhacday qadar baa horta ku dhacday. Maa shaaa qadara wa facala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha u gargaaro. Xaqiiqatan wax kaloo aan ku tilmaamo waan garan waaye. Waxaan joognaa adduun gaddoon caadi aan joognaa. Hadda meel aan ka bilaabo muuqaalkan markaan garan waaye, waxaan jeclaaday keliya inaan kula wadaaga muuqaalkan oo adiga bal commentiga hoose inaad bal faalladaada halka ayada noogu reebta. Xaqiiqatan muuqaalkan isaga ah markaan daawaday korkaa horta ijirracooday. Qof iimaan leh haddaad tahay, horta muuqaalkan waad ka naxaysaa. Horta maamadan waxa ku dhacay musiibaa ku dhacday, musiibo. Wax kaloon ku tilmaam ma aqaano. Bilaahi calaykum, nin dhanoo macalin dugsi ah, bal ka warran maanta haddii lagu dhaho oo weliba adiga aad ahayd naagtiisa aad ahayd, hadduu bal gabadhaada yarta ah iyo gabadhaada kaloo roon hadduu isku daro, bal ka warran, uu weliba adig kuu guursaday si uu ayaga u farxumeeyo darteed, si uu ayaga uu waxaa weeye u faraxumeeyo darteed, bal ka warran hadduu adig kuu guursaday, ka warran. Wax kaloon ku tilmaam ma aqaano. Hooyadan miskiinta ah qalbiga Allah u qaboojiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadan oo kale Ilahay subxana wa tacaala nama haleeshiyo. Maanta waxaan filayaa kuwii diinta caayi jiray ee intay meel soo istaagaan diinta waxay doonaan ka sheegi jireen, maanta waxay heleen jaanis ay diinta ku caayaan. Waayo waxaan u arkaa in maanta ay leeyihiin macallimiinta ee dugsiileyda ah inay waxa weeye waxa ay sameeyeen shaksi inuu sameeyey inaysan ka soo qaadaynine, laakiin inay diinta ay u gaftay qofkan oo kale inay maanta ka soo qaadayaan. Laakiin we will defend it, waan difaacayna insha Allah. Muuqaalka adinka idinkaga tegaya, wax kaloo dhaama aqaano. Aniga inaanaan kusoo afmeeraya muuqaalka meel gaarsiiya.